Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba waxay ka gaabsatay xogo maalin ka hor lagu faafiyey warbaahinta, taasi oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhakhtar caafimaad oo dibadda ah u qaaday dadkii ku dhaawacmay shaqaqadii ka dhacday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Dadkan dhaawacyada qaba ee dalka Turkiga saakay loo qaaday waxay ku waxyeeloobeen dhibaatooyinkii ay Somaliland ka geysteen magaalada Boorame 4-tii bishii Disembar sanadii hore ee 2025.
Shaqaaqada ka dhacday Boorama waxaa ku dhintay in ka badan 20 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 200 oo qof. Ilaa haddana ma jirto cid lagala xisaabtamay mas-uuliyadda dadka shacabka ah ee dhibkaasi uu soo gaadhay. Inkasta oo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guddi xaqiiqa raadina u magacaabay, haddana weli guddidu jawaab rasmiya kama bixin dhacdadaasi. Dhanka kale, maalintii shalay ahayd ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhakhtar dabadeed u dirtay dadkii ku dhaawacmay shaqaaqadii Boorama, inkasta oo war rasmi ah laga soo saarin tirada dadka Soomaaliya ay dhakhtarka dibadda ah geysay. Geesteeda, dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxay ka gaabsatay inay ka hadasho dadka dhibku gaadhay ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhakhtar dabadeed u qaaday ee ka soo jeeda reer Somaliland. Wicitaano iyo sidoo kale xidhiidho kala duwan oo aanu la samaynay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka nooma suuro gelin inay Warrama Miidiya uga jawaabaan su'aalaha ay bulshadu qabto ee ku saabsan xogta muwaadiniinta reer Somaliland ee Soomaaliya geysay dhakhtar dibadeed. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland miyay ka gaabisay doorkeedii ahaa inay dar yeesho oo ay gacanta ku hayso muwaadiniinteeda dhaawacu haleelay?